Soomaaliya ayaa lagu daray dalalka laga mamnuucay fiisaha Imaaraadka Carabta sanadka 2026. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ku dartay liiska dalalka aan la siin doonin fiisaha dalxiiska iyo shaqada sanadka 2026, sida lagu sheegay wareegto cusub oo ka soo baxday waaxda socdaalka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa noqotay mid ka mid ah dalal dhowr ah oo laga mamnuucay inay codsadaan fiisaha Imaaraadka, iyadoo xayiraadan ay tahay mid ku meel gaar ah, lagana yaabo in dib loo eego mustaqbalka. Dalalka kale ee laga mamnuucay waxaa ka mid ah Afghanistan, Yemen, Libiya, Lubnaan, Bangaladesh, Suudan, Uganda iyo Cameroon. Mamnuucistan ayaa timid xilli xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi xooggan oo u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iska kaashanaya dhinacyada amniga, maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadka Carabta ayaa dano dhaqaale iyo amni ka leh Soomaaliya, iyadoo shirkado ka socda dalkaasi ay maalgashi ku sameeyaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera, waxaana sidoo kale ay taageero siiyaan ciidamada iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka bixisay sababta rasmiga ah ee xayiraadan ay u soo rogtay Soomaaliya, balse ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in arrintu ay la xiriirto amniga gudaha, xasilooni darada dalalkan ka jirta iyo siyaasadda socdaalka ee la xiriirta la tashiyo diblomaasiyadeed iyo xaalado caafimaad.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.